Warar hadda soo dhacaya oo tilmaamaya in Bakistan ay qaaday iyaduna tallaabo kaleeto oo ku aadan weerar uga yimid dalka Hindiya. Bakistan waxay sheegtay inay soo riday shan diyaaradood oo ay Hindiya ay leedahay goor sii horreysay. Ilaa iyo haddana waxaa sii xoogaysanayahay in ay jiraan diyaarado kaleeto oo Hindiya leedahay oo la sheegayo in qalqal lagu geliya hawada. Wararku waxay intaasi ku darayaan labada dhinac dagaalkooda hadda inuu noqday mid xadka ka sii baxaya. Jenaraal Axmed Shariif oo ka tirsan militariga dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay inaysan wax ay reeban doonaan aysan jirin. Hindiya weli kama aysan jawaabin sheegashada arrintani. Arrintan waxay timid kadib markii New Delhi habeennimadii xalayto iyo saake aroornimadii weeraro ay ku qaaday gobolka Kashmiir, qaybta ay Hindi ay Bakistan ay maamusho. Labada dhinac xaaladooda waa ay sii xumaanaysaa. Goor dhowna waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay kana hadlay waxa ka dhacaya gobolka inay yihiin khatar weyn oo soo socota. Madaxweyne Trump mar wax laga weydiiyey weerarka Hindiya ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waa ceeb weyn in waddamo nuclear haysta ay maanta isku baxbaxsanayaan." Maruu ka hadlayay Aqalka Cad ee Washington DC waxa uu sheegay inuu maqlay mushkiladan hadda taagan. "Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "in si deg dega dhinacyadani ay u dhammeeyaan," isaga oo sheegay dunida inay dab ka qaacayso. Trump waxa uu sheegay in xaaladda aysan uga sii darin dhinacyadan ishaysta oo ay xaaladda ay dejiyaan. Waa tahay, arrimahan hadda taagan ee weerarka Hindiya iyo Bakistan labada dhinac ay isweydaarsanayaan, waxaa la sheegayaa inay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa dadkan dariska ah ee kuna hubaysan hubka nukliyerka. Maraykanka waxa uu sheegay inay khatar weyn arrintani ay ku tahay gobolka oo dhan. Hase ahaatee, dad iyagu u jawaabay oo ka tirsan dowladda waddankaasi Bakistan ayaa waxay sheegeen in Maraykanka uusan shuqul ku lahayn waxa dhacaya, balse arrimaha loo baahan yahay inuu ka hadlo inay tahay Gaza waxa ka taagan iyo gumaadka ka taagan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiyana Narendra Modi waxa uu sheegay in ay ugaarsan doonaan, buu yidhi, tuhmanayaasha la sheegay in ay cadaaladda adduunka ay horkeeni doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistanna waxa uu haatan isaguna sheegay in dowladdiisu heegan sare la geliyey, islamarkaana militari dheeraada halkaasi la geeye. Si kastay ahaataba, dagaaladan iyo isku dhacyadan ayaa sii xumaanaya. War ka soo baxay Israa'iilna waxay goor dhaweyd sheegtay inay taageersan tahay Hindiya dagaalka ay ku qaaday waddanka Bakistan. Safiirka Hindiya waddanka Israa'iil u fadhiya Hindiya, Mr Reuven Azar, ayaa ka falceliyey weerarka, wuxuuna sheegay inay tahay wax loo habboon yahay aana u riyaaqsan yidhi. "Argagixisadu waa inay ogaadaan," buu yidhi, "in aysan haysan meel ay kaga dhuuntaan dembiyada foosha xun oo ay geysanayaan." Waa Israa'iil hadda hadalka ay soo saartay goordhow. Hindiya ayaa weerarkani ugu magac dartay howlgalka Sindoor. Wasaaradda difaaca Hindiya ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday sagaal kaabayaal oo argagixisadu ay leedahay. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan waxa uu sheegay in dagaalka hadda lee kow uu yahay. Waa tahay, wararka Hindiya ee Bakistan ku saabsan waan usoo noqon doonaa. Hase ahaatee, xarunta Vaticanka haddaan aadno, waxaa hadda la sheegayaa in loo fadhiyo shir ay leeyihiin wadaadada ugu sarreeya madhabta Katoliga oo lagu dooranayo boobkii 267aad oo ay kiniisadda Katoliga u fadhido. Maanta ayaa la sheegayaa inay bilaabatay, iyadoo isugu imanayaan xarunta Basilika hawsha doorashada oo telefishinada oo dhan laga baahin doono. Waxaa la sheegayaa in uu maamulayo nin 91 sano jir ah oo ka mid ah wadaadada markaasi iyagu madhabta Katoliga ee goobta jooga. Galabta ayaa adeegyada moobilada la sheegayaa in la xanibi doono, wax taleefona lalama geli doono, waxaana laga hortegayaa dadku in ay marka codka la dhiibanayo wax walba dibadda ayaa la iska dhigaya. Waa tahay, waxaa lagu soo warramayaa inay korortay tirada dadka ku dhintay weerarkii gantaalada ee Hindiya ay ku garaacday dalka Bakistan. Tirada dhimashada dadka rayidka ayaa gaaraysa ilaa iyo 10. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay militariga waddanka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in 26 qof la dilay, halka ku dhowaada 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Marinka Khazana duqaymo ayaa ka socda, iyadoo la sheegayo in ka badan 30 qof inay dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen markii la sheegay iskuul carruur gabaad ay ka dhiganaysay Israa'iil inay weerar ku qaaday. Waxaa la sheegayaa in dadka qaarkood dhismayaasha ay ku burbureen. Arrintan iyada ah ayaa sii kordhinaysa xaaladda, waxaana la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay sii xoogaysanayeen.
Isla gobolka marka laga hadlayo marinka Gaza, waxaa la sheegayaa iyadoo raashiinkii iyo wax walba laga goostay in haddana dadku ay weli ay nool yihiin, islamarkaana la sheegayo ciidamada Israa'iil ee xagga dhulka ah marka ay timaado in weeraro lagu beegsanayo, taas oo keentay in maamulka Israa'iil ay haatan dalbadaan in ciidamada kaydka dagaalka la soo geliyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay marinka Gaza waxa uu sheegay mucjiso weynba halkaas inay taallo. Waxa uu sheegay isaga oo shir jaraa'id la qabanayay ra'iisul wasaaraha dalka Canada in Gaza ay noqotay mushkuladda ugu weyn ee Maraykanka iyo adduunkaba haysata. Waxa uu sheegay in marinka Gaza marka uu ka hadlayo dadka meesha jooga waan caawin doonaa buu yidhi, inkastoo uu yidhi dadkan adeegooda aan la yaabay buu yidhi, hal adeega dadkan ku jira weligay qof aan ku arkay ma jirto. Si kastay ahaataba, waxa uu sheegay in Gaza laga adkaan waayey. Sida hadalka uu dhigay isagoo uu telefishinada adduunka la hadlayay, waxa uu sheegay in waxaasoo dhanna ay ugu wacan tahay kooxda markaasi Xamaas, oo sheegay inay yihiin koox adag oo siday u shaqeeyaan ba la garan waayey, sababtoo ah wuxuu yidhi dad sidaa loo xasuuqayo oo gaajo iyo meel walba laga xiray oo haddana soo taagan. Waxa uu sheegay in Maraykanka ay samayn doonaan wixii lagu caawin lahaa. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa durbadiiba cambaaraysay iskudayada Israa'iil iyo Maraykanka ee ku aadan inay iyagu doonayaan raashinka inay qaybiyaan. Taas dhinaca kale, Xamaas ayaa iyaduna ka soo horjeesatay oo sheegtay in dadkii shalay qaybin jiray loo daayo, gaar ahaan bay yidhaahdeen waa in loo daaya hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha aan dawliga ahayn ee gudaha si iyagu ay u qaybiyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa wax laga shallayn doono ku tilmaamtay weerarka cirka ee Hindiya ay ka fulisay gudaha Bakistan, Kashmiir qaybta ee faafusho. Waxaa muuqanaysa in dhinacyada beesha caalamkana hadda loolanka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan durbadiiba ay kala helayaan taageero, iyadoo la sheegayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ay sheegtay in Hindiya weerarka ay ku qaaday Bakistan ay tahay mid ay ka shallayn doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, kaas oo la sheegayo inuu Muqdisho uu tegey. Waxaa la sheegayaa inuu kala hadlay sidii la isugu dayi lahaa, sidii loola dariri lahaa kooxaha ciidamada markaasi argagixisada, sida hadalka u dhigay. Madaxweynaha dhankiisa wuxuu xusay inuu uga mahadcelin doono taliska dowladda Maraykanka taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya si loola dagaalamay bay yidhaahdeen kooxaha weerarada markaasi ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah gudaha Soomaaliya ka wada. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay Boorta Suudaan ee dalka Suudaan, iyada oo xaaladda Suudaanna faraha ay ka baxday. Qiic madow ayaa la sheegayaa cirka inuu isku shareeray. Magaaladii camirnaan jirtay ayaa dambas ka noqotay, waxaana la sheegayaa dagaalada ka soconaya dalka Suudaan inay yihiin kuwo xadka ka baxay. Labada jenaraal ee xukunka ka tuuray Cumar Xasan al Bashiir waxay dalkaasi Suudaan ay geyeysiiyeen qaxootinimo iyo weliba dhibaato hor leh, iyadoo dalkaasi u ahaan jiray waddamada Afrika kuwa loo doonto dadku inay jaamacado ka soo dhigtaan, haddase dadku ay ka ordayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Cismaanna waxay sheegtay in la joojiyey dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Hadalkan inta aysan dalka Cumaan goor dhoweyd aysan hadlin, madaxweynaha Maraykanka ayaa xalayto si la yaab leh uga dhawaaqay, iyadoo dagaalkii u dhexeeya labada dhinac uu xoogaystay, Israa'iilna shalayto ay duqaysay garoonkii diyaaradaha ee Sanca, islamarkaana Xuutiyiintu ay sheegeen inay jawaab adag iyaguna bixinayaan. Ayaa durbadiiba madaxweynaha Maraykanka oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Xuutiyiinta inay heshiiyeen. Sarkaal u hadlay Israa'iilna wuxuu sheegay inay argagax ku noqotay hadalka Trump ka soo yeeray ee ku aadan meesha ay ku heshiiyeen iyo sida ay wax u dhaceen. 3 bilood ayaa labada dhinac ay dagaalamayeen, islamarkaana maraakiib Maraykan ah qaarkood lagu gubay, diyaaradana ay laga soo riday. Maraykankuna isna uu duqeynayay isaga iyo dowladda Ingiriiska. Hase ahaatee hadda si lama filaan ugu dhawaaqay, iyadoo madaxweynaha Maraykanka horey uu sheegay in Xuutiyiinta laf dhuun gashay ay ku noqdeen Maraykanka iyo reer galbeedka. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa aqalka cad ee Maraykanka kula kulmay Donald Trump Talaadadii shalayto ahayd, waxaana la sheegayaa labada dhinac arrimo badan ay ka wada hadleen. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa la sheegayaa inay kulan isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in ay ka wada hadleen arrimaha gobolka ka taagan Iyadoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ee Soomaaliya ayaa laba heshiis isafgarada waxa ay la gaartay lana saxiixatay isgaarsiinta iyo warbaahinta dalka Malaysia xaflad ka dhacday magaalada Kuala Lumpur. Hay-adda qaranka ee tirakoobka ee Kenya ayaa soo saartay warbixin dhinaca shaqaalaha ee sanadka 2025-ka. Golaha difaaca ee dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay xiriirkii u jareen dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna sheegeen Imaaraadka inay qeyb weyn ka qaadanayso dhibaatada ka socota, bay yidhahdeen, dalka Suudaan. Madaxa golaha wasiirada ee dalka Kenyana iyo qurba joogta Musalia Mudavadi ayaa haatan ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka si uu uga qayb galo wadahadallo laba geesooda oo la doonayo in lagu xoojiyo xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya Kenya iyo dalka Maraykanka. Madaxweyne William Rutona waxa uu ka guddoomay guddiga turxaan bixinta guddoomiyaasha IEBC warbixin ku saabsan kuna qotonta xubnaha loo magacaabay xilalka guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Guddigani oo uu shir guddoominaya amaba uu guddoomiye u yahay Nelson Makanda ayaa soo gebagabeeyey waraysiyo ay ku sameynayeen xubnahaasi. 12 askari oo booliis ah ayaa hadda baaritaano ay ku socdaan kadib markii shalayto maxkamad siyaaya ku taala ay ka baxsadeen lix maxbuus oo maxkamadda la keenay. Eedeysanayaasha ayaa la sheegayaa in ay kasoo hormuuqdeen maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa suurtagal ah in ay ka baxsadaan. Waxaa laga yaabaa amaba la sheegay sababta keentay in askartaasi amaba dadkaasi la keenay maxkamadda inay goobta ka baxsadaan. Waa tahay, maalintii saddexaad oo xiriir ah ayaa la sheegayaa in ay duqaymo ay ka soconayaan gudaha waddanka Yemen, iyadoo la sheegayo labada dhinacba in xaaladda ay uga sii darayaan. Maroodi Soomaali ah ayaa la sheegay in lagu dilay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Warbaahinta dunida ayaa la sheegayaa siyaabo kala gedisan maroodigan oo da ah in maanta ay uga hadlayeen. Warkiina waa naga intaasi. U diyaar garooba qeybaha idaacadda inooga haray.
Midnimaday ku xasisha.